Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo wadahadalkii Somaliland kula jirtay dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in Soomaaliya aanay daacad ka ahayn in Somaliland ay wadahadalka la sii wado.
Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar la soo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dalbay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana watacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii iyuun ka baxay, ina ictiraaftaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka macaa dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladda may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xidhiidhka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto.
Gudoomiyuhu isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale ku baaqay in si weyn loo soo dhoweeyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay socdaalka ku jooga dalka Guinea, isagoona bogaadiyey dowladda dalkaasi Guinea.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ee wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaanan u aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay annaga iyo Waddani aan soo dhaweyno, aan tusno inaanu anagu qaranka Soomaaliya ka soo horjeedno, mucaaradaanu nahaye, maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darrada ka soo horjeedno, sharci darrada ka soo horjeedno, saami qaybs la'aanta aan dadku u sineen, magaranaysaa, awoodda dalka aanu ka soo horjeedno oo leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaridka ah ee Waddani inaynu berita soo dhaweyno madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bila anagu dabar la cunaa leena shaf la cuno ma leh, weligayal nagama adkaan. Markii Soomaalidu qabaal isku dili jirtay, never in history, never in history aan weligeelana jebin, laanna weligeed dulmi kuma aanu dulma sameyno, waanu isdaafacnaa, xaqaan ku dagaalanaa. Marka ciyaalka aan taariikhdaba garanayn, alloore alloore, waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtaa ood u magan tahay walaalo yar u tagtay dalkaan Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ee USC ayaad u magan tahay. Waa kuwa aad kaga jirto taangiga ka raacday markaad baxaysid eed suuqa ka tegi karin, biriq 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 biriqda Cawad yaa yaana kulli goyn iyo Jamaal Yare. Waxaan ku leenahay waa soo jeednaa, waa wake up call. Shalayto waxay ku dhaceen waa wake up call. Waxaa lain tusayaa halkii maanta lainse la inoo dalacsaday gelay nagu qaadan maysa yidhahan Somaliland kalo baqbaqteen. Awdal baan la hadli doonaa, Laascaanood baan la hadli doonaa, Baran baan la maxay annaga doonayna qaqayma inoo yaryar. Haddaba iyaga ku jira oo magan u ah 22,000 oo ciidamo shisheey ah ay magan u yihiin. Anagu magan umanahay, annaga dalkay joogna. Ayay maanta ciyaalkan meesha fadhiistay waxay sameeyeen ayay la mid tahay. Waanu taadeynaynaa ragga magaalada reer USC, reer Banaadir, iyagu iska fogeeyey ciyaalkana waxay ku hadleen xasid ku xidleen. Waan ku soo dhaweynaynaa kuwa maanta waxa laynagu arkay waxa weeye dowlad aan shaqaynayn oo stagnant. Madaxweyne keliya ma shaqayn karo. Waxaan leenahay doorashada hala qabto, reshuffle ha sameeyo, dowlad tayo leh oo maanta waxaan haysanaa opportunity fiican fiican baynu haysanaa, intaasoo wadamoon la xidhiidhno diyaar inoo ah oo hadda insha Allahu tacala. Lakin haddaan gudaheenu hagaagsaneyn, Dee waxba iskama celin karno. Siyaasadda dibadda waa reflection oo ta gudaha. Dadka niyaddooda hala soo celiyo, garbaan isqabsano.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.